Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxa uu ka dhacay waddada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa mid la dhigay laamiga dhinaciisa ayaa waxa uu si gaara kaga dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, agagaarka Xirashiina. Inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyootay laba wiil oo la sheegay inay ahaayeen arday, waxaana xilligaasi ay marayeen waddada. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay laba ruux oo kale. Dadka dhaawacmayna waxaa ka mid ah askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa tegay halkii uu ka dhacay qaraxa, iyadoona halkaasi baaritaano saacado kooban ay ka sameeyeen. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Yoonis Duraan Cali, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa kulan amniga looga hadlaya waxa uu la qaatay madaxda Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dhinaca kale, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la sheegay in xilka qaadis lagu sameeyey.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, madaxda Midowda Afrika iyo taliyaha ciidanka AMISOM ayaa waxay maanta kulan ku yeesheen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Labada dhinac ayaa intuu socday kulankooda waxay ka wada hadleen sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen amniga magaalada Muqdisho iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada dagaalamayaasha Shabaab looga saarayo labada Shabeelle, si Muqdisho ay u noqoto mid amni ah iyo arrimo kale. Kulanka ay yeesheen labada dhinac ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenka madaxa AMISOM iyo Midowda Afrika ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka AMISOM, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socotay gobolka Banaadir iyo AMISOM. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey waxay ka wada hadleen iyaga iyo madaxda Midowda Afrika iyo taliyaha ciidanka AMISOM.
Waxaana ka wada hadalnay sidii runtii aan uga wada shaqeyn lahayn nabadeynta dalka, gaar ahaan caasimadda. Waxaana ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay xiriirkii wada shaqeynta. Waxaan warbixin ka siinay sida xaaladda amniga caasimadda iyo qorshaha amniga ee caasimadda ee aan wadno. Waxaan kaloo warbixin ka siinay sida aan bulshada ee caasimaddu ay diyaar ugu tahay amniga iyo nabadeynta iyo sida aan mar walba bulshadana ugu dhowaano uguna adeegno. Sidoo kale waxaan uga mahad celinay Midowga Afrika ciidamadooda sida geesinimada leh ee walaalahood iyo walaalaheen ay noogu soo gurmadeen ilaa haddana dalka u joogaan Soomaaliya si kooxahan argagixisada meel looga soo wada jeesto. Waxaan aaminsannahay in ay runtii ay guulo fara badan laga soo gaaray arrimaha la dagaalanka argagixisada. Waxaan kala hadalnay si Muqdisho amni u noqoto waa in shabeellooyinka laga xoreeyo kooxaha argagixisada ah. Arrimahaasoo dhan marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay imaatinkooda, iyo waxaan ku heshiinay inaan guddiyo labada dhinac samaysano si joogto ah uga shaqeyno amniga iyo nabadeynta.
Mononga Simon oo ah ku-xigeenka madaxa AMISOM iyo Midowda Afrika ee Soomaaliya oo isna dhankiisa hadlay waxa uu yidhi sidan.
We have discussed a wide range of things as to the activities we are doing as a mission of late, including to guide the activities of the military, activities of the police, and activities of the civilian component in Mogadishu and in the entire area of responsibility.
Waxaan ka doodnay innaga iyo maamulka gobolka sidii aan ugu qayb qaadan lahayn una fududayn lahayn howlgallada ciidan ee Muqdisho ka socda, kuwa militariga, booliiska iyo ciidamada kale.
We have also reviewed the security status of Mogadishu and agreed on a number of measures to be taken to strengthen further and bolster the security of this great city.
Waxaan kaloon isla garanay inaan ka qayb qaadano sidii loo fulin lahaa qorshayaal amni si loo xaqiijiyo ammaanka caasimadan weyn. Muqdisho maahan oo keliya xarunta dowladda ee waa hoyga dhammaanteen iyo halka ay degan yihiin 3 milyan oo Soomaaliya ajaaniib leh.
Mogadishu is not only the center, the seat of government, but also the home of all of us and over 3 million or so Somali nationals and international.
Dhinaca kale, warar aan helayn ayaa sheegaya in guddoomiyaasha degmooyinka Shibis, Howlwadaag, Dharkiinley laga qaaday xilalkii ay hayeen, halka kii Dharkiinley hayana loo bedelay degmada Shibis.
Dibadbax ay dhigeen darawaliinta kaxeeya mootada loo yaqaano bajaajta waxa ay kadib ay heleen wadooyinkii xirnaa in ay maraan, waxaana darawaladaasi maanta ay soo dhoweeyeen furnaanshiyaha ama ogolaashiyaha wadooyinkii xirnaa oo loo ogolaaday. Qaar ka mid ah darawaliinta kaxeysa mooto bajaajka oo idaacadda Kulmiye la hadlay ayaa waxa ay sheegeen sida tan.
Hadda jardiinka ayaan soo maray, waxaan ka soo tegey Yaaqshiid. Markii hore lama mari karin. Shalayna galabtii waxaan maray isgoyska Howlwadaag, ayaan arkay wadda furan ee si tartiiba loo maraayo. Ka hor waa dhibanayn, meel aan mari karna ma lahayn. Hal isgoysaan soo maray saaka waa jardiinka. Shalay galabtiina isgoyska waxaan maray La yidhaahdo Howlwadaag ayaan arkay waddada inay furan tahay. Wixii ka horreeyena waa iska cadibnayn, laakiin hadda waxaan arkay in waddadu noo furan tahay, shaqayna karno. Waxaana codsan lahaa in lasii laba jibbaaro dadaalka, waddadana naloo furo. Haddii Ilahay idmo, annaguna aan dadaalno sidaynaba. Waxaa la rabaa qofku keligiis wax ma wadi karo. Culayska inaan ayaga keliya saarno ma ahan, annagana waxbaan ka wadnaa. Culayska inaan dadaalno ayaan macnaha aan codsanayaa.
Aad idaacadda Kulmiya ku soo dhowaana, raallina laka aado. Diyaaraan u nahay inaan dowlad tixgelinno oo idaacadda kullu wax dhan ka hadalno. Waa wanaagsan tahay, sharfi sharafaan aan soo dhawaynaynaa.
Saakii imisaa isgoysi soo martay?
Afar isgoysaan maray saakta, sharaf baan ku maray oon wax buuqa iyo qararax leh inaan ku maray, insha Allah.
Haye, markii hore see ku mari jirtay isgoysidaas?
Marka hore kala wareeg qori halkaas laga gelin jiraba.
Haye.
Aad wax tixgelina oo xataa nin weynan aniga wax tixgelina maalin walba qoriga fara dowlad saa ka dhow tixgelisa. Marka wayna sharaftay, waana la soo dhoweeyey, isgoysma sharaf aan ku marnay. Hadda ayaamihii hore maanta nooga wanaagsan, waa maalin farxadeed ay noo tahay maanta, insha Allahu tacaala. Waana caadi aan u shaqaysanaynaa. Afar isgoysaan mara saaka, hadda aad ay wanaagsan tahay, insha Allahu tacaala.
Waxaa aad ugu mahad celinaynaa dowladdeena, inkastoo aniga aan nahay bajaajley, waddooyinka muddo naga xirnaayeen, aan ku shaqa la'ayn, ee hadda ay noo fureen waddooyinka oo qaarkood aan soo gudbayno, maasha Allah. Waddooyinka waxaana aad ugu shaqaynaynaa anagana si nabadgelyada aad anagana ugu shaqaynaynaa. Kuley ma ka yaraysanaynaa askarta, inkastoo anagana bajaajley aan nahay, maasha Allah. Dowladdan waxaan sheegaynaa anagana kama jiifno dhankeena, dadaalkeena waa ka wadaynaa, insha Allah.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah darawaliinta kaxeysa mootobajaajka oo maanta soo dhoweeyey ogolaanshiyaha loo ogolaaday inay maraan waddooyin maalmihii dambe aynay isticmaaleen oo ay xirnaayeen. Shil gaari oo ay dadi ku dhinteen ayaa waxa uu ka dhacay waddo isku xirta magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa ee Somaliland. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee deegaanada Somaliland, Ilyaas Cabdi Cali, ayaa warkan inoo soo diray.
Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay deegaanka Dacar Budhuq oo 100 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Hargeysa. Saddexda qof oo kale ahaa laba nin iyo haween ayaa meydkooda la dhigay cisbitaalka Dacar Budhuq, waxaana la rogmaday gaadhiga nooca loo yaqaano Fijista. Ciidamada ilaalada wadooyinka Somaliland oo ka hadlay shilkaasi baabuur ee ka dhacay deegaankaasi waxa ay sheegeen in gaadhigaasi uu xawaare sare ku socday, islamarkaana aanay jirin cid kale oo ku dhaawacantay saddexdii qof ee saarnaa ay ku dhinteen. Ciidamada ilaalada wadooyinku waxa ay ka digeen inaan xawlii sare lagu wadin gawaadhida marka loo kala gooshayo safarada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Shilalka baabuurka ayaa kusoo noqnoqda wadada u dhexaysa magaalada Berbera iyo Hargeysa, kuwaasi oo keenta dhimashada dad badan oo reer Somaliland.
Wararka gudaha waxaa ugu dambeeya, waxaa deegaano ka tirsan maamulka Puntland ka curtay roobabka guga. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkan ku eegaya.
Iyadoo abaar xoogan oo dadka iyo duunyada saameyn lixaad leh ay ku yeelatay ay ka jiraan deegaano ka tirsan maamulka Puntland, haddana wararkii ugu dambeeyey idaacadda Kulmiye ay ka helayso deegaano ka tirsan maamulkaasi waxa ay sheegayaan in roobka xilliga guga ay ka curteen meelo ka mid a deegaanada Puntland. Goobaha laga soo sheegayo curashada roobka xilliga guga waxaa ka mid a tuulada lagu magacaabo Ceelaay oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka bari ka xigta magaalada Qardho, halkaasoo dadka iyo duunyada ay si weyn ugu diirsadeen roobka xilliga guga. Wararka kale ee laga helayo nawaaxiga tuulada Ceelaay ayaa sidoo kale sheegaya in roobka xilliga guga ay ka curteen goobaha ugu daran ee abaarta dadka iyo duunyada saamaysay ee ka jira deegaano ka tirsan gobolka Bari. Marka loo eego dhanka gobolka Nugaal, tuulada lagu magacaabo Xaarxaarka oo ka tirsan degmada Burtinle iyo miyiga hoostaga ayaa iminka lagu soo waramaya in roobka lagu diirsaday ay halkaasi ka da'een. Deegaanada kale ee Puntland qaarkoodna, gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaag, waxaa laga soo sheegayaa in roobka xilliga guga ay halkaasi ka da'een. Ha yeeshee curashada roobka xilliga guga ee deegaano ka tirsan Puntland ayaa kusoo beegmaya cabashooyin imaanaya 24kii saac ee lasoo dhaafay, kuwaasoo dadka ku nool deegaanada laamiga ka durugsan ee miyiga ku nool ay sheegayeen in ay halis ugu jiraan khatarta biyiyari baahsan oo soo food saartay, iyadoo xoolihiina ay u waayeen baad iyo biyo oo ay siiyaan. Walow deegaanadaasi xilligan ay biyo dhaamin ka samaynayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Puntland.
Halka warka habeen aad kala socotaan waa KNN hirka FM 88 megahertz. Ugu dambeynna qodobka dibadda, ugu yaraan 7 ka mid ah ciidamada dalka Jaad ayaa ku dhintay weerar kooxda Boko Haram ay ku qaadeen saldhig ciidamada wadankaasi ay ku leeyihiin gobolka bari ee wadankaasi. Weerarkaas sidoo kale waxaa ku dhaawacmay 15 ka mid ah ciidamada dalkaasi. Milatariga wadanka Jaad Qudhoodu waxay sheegeen in 63 ka mid ah dagaalyahanada kooxda Boko Haram lagu dilay weerarkaas ay soo qaadeen, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo arrintaas xaqiijin kara. Bishii lasoo dhaafay Maaj isla sanadkan, in ka badan 20 ka mid ah ciidamada dalka Jaad ayaa la sheegay inay ku dhinteen weerar sidan oo kale kooxda Boko Haram.